Xildhibaan Khadar Cali Xakiin oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee laga soo doortay gobolka Sanaag ayaa soo kormeeray goobaha waxbarashada ee uu ka socdo imtixaanka shahaadiga ah ee fasalada afraad iyo sideedaad ee gudaha magaalada Ceerigaabo, isagoona bogaadiyey howlwadeennada imtixaankan oo ay ugu horeyso wasaaraddu iyo dhammaanba habsami u socodka imtixaanka shahaadiga ah sida uga socdo gobolka Sanaag.
Maanta ay tahay maalin Isniina, maalintii saddexaad ee imtixaanka shahaadiga ah aanu ku qaadayno dugsiga hoose dhexe ee Chamber ay ku gelayaan ilaa iyo 11 iskuul oo magaalada Ceerigaabo gudaheeda iyo dabadeedaba ah. Waxaana soo booqday oo habsami socodka imtixaanka iyo ducaba noo waday Xildhibaan Khadar Cali Xakiim oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, lagana soo doortay gobolka Sanaag. Xildhibaan, aad baan kaaga mahad celinaynaa booqashada aad noogu timi. Waa maalintii saddexaad, imtixaankaasi si habsamile buu u socdaa. Waan kugu soo dhaweynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba dugsigii Chamber.
Goobtan oo ah goobtii imtixaanaadka dugsiyada hoose dhexe lagu qaadayey oo ah Chamber, maanta waxaa nagu soo booqday xildhibaankii gobolka, Xildhibaan Khadar Cali Xakiin, oo ah xildhibaanadii aanu halkan laga doortay, xildhibaanka ugu qiimaha badan ee mar walba noo warhaya, na soo booqda, xafiisyada u warhaya, iskuullada u warhaya. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa xildhibaanka. Maantana imtixaanka wuxuu noo marayaa maalintii saddexaad. Insha Allah ardaydaana waa u ducaynaynaa.
Dugsiga waxaa ku gelaya ilaa 11 galaas. Mudan xildhibaan, 25 goobood baa laga gelayaa gobolka o dhan imtixaanka. Ma jirto goob laga soo sheegay intii imtixaanku socday wax qallalaasa. Imtixaanku si habsami lagu socdaa gobolka uga socdaa. Maalintii saddexaad buu maanta galay. Hadda waxaan joognaa lagu jiraa waa xiisadii labaad weeye. Subarfaysarada oo Cabdisaa ku jiro aad baan uga mahadnaqaynaa sida wanaagsan ay u shaqaynayaan iyaguna. Ka wasaarad ahaanna kormeer baan ku jiray intaa imtixaanku socdayba, si habsamina ugu socday. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu si habsami lena inoogu soo dhammaado, insha Allah inoogu soo gabagaboobo.
Maanta oo ah maalin Isniina, bishuna tahay 23, waxaan kormeer ku soo maray goobaha imtixaanku ka socdo, imtixaanka dugsiyada sare iyo kuwa dugsiyada hoose. Xaaji Aadan Secondary School waan soo maray, haddana Chamber baan taaganahay. Dhowr iyo toban galaas baa halka ku gelaya, 11, xaggaana galaasyo badan oo secondary ah ku gelayey. Kormeerayaasha iyo subarfeesaradu si wanaagsan ayay u shaqaynayeen, imtixaankuna si wanaagsan ayuu u socday. Waxaan u mahadnaqayaa maamulka waxbarashada ee gobolka iyo maamulayaasha iskuullada. Axmed Toor baan u mahadnaqayaa oo ah in badan nin u soo dhabar adeygay oo tacab badan gashtay dalka. Cali oo ah isuduwe ku-xigeenka gobolka iyo isuduwaha inaga maqan, isna shaqo ku maqan, subarfaysarada Cabdisaaq inagala joogo. Waxaan leeyahay waa dadaasheen, Ilaahay ha idinka jazaa siiyo, dalkiina u shaqayseen, ajarkana Ilaahay baa ka helaysaan biidni Illahi alkariim. Imtixaanku si habsami u socdaa, gobolka si wanaagsan buu uga socdaa. Ardayda waxaan ugu imi inaan usoo duceeyo, inaan sida wax u socdaan aan eego. Waxaa jira qabyo iskuullada ah oo dhismayaashii iskuulladu markaan eegay waxaa u muuqdaan inay xoogaa ay duugobeen maadaama muddo badan lagu dhiganayey. Iskuulka Xaaji Aadan wuxuu u baahan yahay in geed loo sameeyo, in galaasyada dib habayn lagu sameeyo. Iskuulka laftiisu markaad eegto wuxuu u baahan yahay, ber horaa la dhisay, qaybaha ka mida qaybna way cusub yihiin, qaybaha maaragtay hore loo dhisay in maaragtay dib loo cusboonaysiiyo, dib loo hagaajiyo. Waxaa u baahan yihiin in dhexdan marmarkii dalka aynu ka samayno. Waxaa loo baahan yahay kaas laftiisa in marmarka dalka gudihiisana laga sameeyo oo markaasi aynu xaggaana aynu hagaajisano. Si wanaagsan ba hawluhu inoogu socdaan. Roomo maalin lama wada dhisin, maalinba waxbaynu ku tallaabsanaynaa. Intaa inoo jirta waa ku mahadnaqaynaa. Intaa kale ee qabyatirka iyo qurxintaana waxaynu rajaynaynaa biidni Illah in Ilaahay ina siiyo biidni Illahi alkariim. Waanan u ducaynaynaa dhammaan howlwadeennada iyo maamulada iyo maamulka gobolka. Wasaaradda waxbarashada heer gobolla waxaan caddaynayaa, mar dhowr jeeraan kormeera ku maray, inay yihiin wasaarad shaqaynaysa iyo mas-uuliyiin shaqaynaya. Dadka shaqaynayana waa lasii dhiirigelaya. Waxa la waad mahadsantihiin.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.